Gudoomiyaha cusub ee ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa maanta xilkiisa kala wareegay gudoomiyihii hore ee ururkaasi kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadan uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn laga sheekeeyey dadaalka guddoonkii hore ee ururkaasi uu soo sameeyey. Guddoomiyihii hore ee ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed Cali Cabdulla Guure ayaa sheegay in wakhtigii uu hogaaminayay ururka ay jireen horumaro la sameeyey, hogaanka cusubna ay ka filayaan in halkaasi ay kasii wadaan.
Aniga iskaashatada waxaan diyaar u ahay wax alla wixii ka dhiman oo maskaxdayda ku jiro iyo qalbigayga inaan hoggaan u noqdo, rati xoolo saariino cunug yar oo wato inaan u noqdo. Waxaa kaloo igu ogtihiin oo igu ballana gobollada inta dhiman waxaan rajaynayaa, maadaama tii hore xoogaa naga dhicisowday Cadceed, waxaan ka codsanayaa iyo guruubkiisa iyo guddiga hadda ila joogo, waxaan rajaynayaa inay dib u soo ukumaan, ay soo hagaajiyaan, ay soo dhaqaajiyaan, ay noqoto iskaashatadii la yaqiina. Waxaan hore u lahayn waa ognahay, kama hadlayno, waxaasaa naga maqan hadda ma dhehi karno. Marka waxaan u sheegayaa Cadceedo, waxaan kugu adkaynayaa oo saaxiibnimana kugu sheegaya iyo dadnimadaada, nin hoggaanka loo dhiibay ka soo bixi karaa tahay. Ilaahayna kula qaado, qur-aankiisa Allah kugu xafdiyo. Inta dooratay oo mas-uulnimadiisana ii keentane, Ilaahay dembigiina kii waalidkiina Allaha dhaafo, kaynana Allaha dhaafo.
Gudoomiyaha cusub ee ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed Cadceed Cismaan Shuuriye ayaa u mahad celiyey guddoonkii hore ee ururka, waxaana uu tilmaamay in wax badan uu kusoo kordhin doono muddada uu shaqaynayo ururka.
Soomaalidu waxay jeceshahay xilka, waa jeceshahay, laakiin xilka dhibaa la yaalla, xilka dhibaa la yaalla. Soomaalidu xilka way jeceshahay, laakiin xilka dhibaa la yaalla. Ilaahay kii aan ku dambaano noogama dhigo. Waxaan rajaynaynaa inaan wixii karaankeenna qabanno. Haddaan qaban weynana, annagii oo aan hadda mataqaanaa dhib kale ku gelin, inaan iska wareejino, nidhaahno mataqaanaa war waa wadi weynaa nalka qabto. Ma aha ceeb, ma aha. Soomaalida waxay ceebsataa qof waxaan waa wadi waaye inuu yidhaha ceebay la tahay. Ceeb maaha, sax waaye. Qofku hadduu ku wadi waayo shaqada, inuu yidhaho waa wadi waaye. Hadda guddoomiya waxaan mahad celinaynaa, wuxuu ani hawshan in badanaan waday, waa wadi waaye, dana kale an yeeshay, halayga qabto. Aniguna waxaan rajeynayaa saasoo kale inaan u yeero haddii aan wadi waayo guddiga, inaan dib ugu celiyo. Haddii aan wadi waayo, aan ihahdo war anna waa wadi waayo, halayga qabto. Haddii Ilaahay wax ila qabto, Ilaahay ii fududeeyana, waxbaan qaban doona haddii ala yidhaahdo.
Muxiidiin Macalin Cabdul.